Waxaa fashilmay wejigii koowaad ee dagaalka ka socda waddanka Iiraan. Dagaaladan u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka, Yuhuudda iyo wadamo badan oo Yurubiyaana, qaar isqarinaya iyo qaar is-sheegay, Canada, Australia, wuxuu keenay wejigiisa koowaad inuu fashilmo. Siduu u fashilmay? Maxaa qaldamay? Qorshaha Maraykan iyo Yuhuudda wuxuu ahaa marka ay weerar ku qaadaan Iiraan oo ay dilaan madax fara badan in waddanka uu isku dhex yaaco. Dagaalka intaanu weerarka bilaabanin waxaa bilowday in xaq lagu sameeyo ama in la weeraro teknolojiyadda, gaar ahaan shirkadahan telefoonada ee Iiraan. Waxaa lagu qaaday dagaal dhinaca internetka. Waxaa loo diray dadka message fara badan in Maraykan uu imaaday, in nasriga ama guusha ay soo dhawaatay, dadka laga rabo shacabka inay soo baxaan. Markii la dilay Ayatollah, shacabku way soo baxeen, laakiin waxay usoo baxeen ma aha wixii Maraykan iyo Yuhuud ay filayeen, iyagoo ka xun dhibka loo geystay waddankooda, dil kala dilay madaxdooda. Ilaa 7 milyan ayaa shalay soo mudaharaaday. Marka waxaa fashilmay meeshaas qorshey ahaa in shacabka la kiciyo, oo shacabka way kaceen, laakiin waxay u kaceen dhinaca kale. Sidoo kale Iiraan waxay go-aan ku gaartay in ay xirto meel marinkii Hormus, marinkaas oo ay maraan shidaalka adduunka oo dhan inta ugu badan, 40%, 50%. Waxaa jira shalay maraakiib warning la siiyey, digniin la siiyey oo madax adeega. Saddex markab way duqeeyeen. Waxaa laga yaabaa qaar inay xataa badda hoos u galeen. Say sheegeen Iiraan, waxay dhaawac u geysteen markabka diyaaradaha qaado ee Maraykanka. Waxay garaaceen shalay ilaa sideed wadan oo ku yaal Bariga Dhexe, caasimadaha sida Dubai, Abu Dhabi, Manama, Riyaad, kulli shalay madaafiica ku dhufteen. Kuwait. Waxay garaacayaan airboorada, dekadaha iyo xerooyinka ciidamada Maraykanka iyo meelo fara badan oo aan isleeyahay sirdoonka iyo meelaha ay degan yihiin. Sababteen u garaacayan waxay tahay in aynan ka dhigin dagaalka dagaal u dhexeeya Iiraan iyo shacabka waddamadaas. Ay sheegaan inay target garaynayaan ciidamada Maraykanka meesha joogo, si loogu qasbo Maraykan ama madaxdooda loogu qasbo in xerooyinka Maraykanka la xiro, in ay waddamadan Bariga Dhexe dareemaan culeyska iyo dhibaatada ay dareemaysa Iiraan. Video badanaan ka sameyn doonaa sababta Iiraan ay u duqeynayso dekadaha. Commentigaada waa ii muhiim. Ma isleedahay wejigii koowaad ee dagaalka wuu fashilmay?